Caawa u yimid inay ka soo qayb galaan bandhigga buugga Samafale. Dabcan aqoonyahanada Soomaaliyeed ee da'da yarta aad ku jirta, halkan aad ku sugan tahay, waxaa lagu soo bandhigayaa buugga Samafale ee Daahir Cali Kulmiye qoray. Mustafa, soo dhowo saaxiib, maxaa kaaga baxay buugga?
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Okay, magacayga waa Mustafa Farsamo Sibriye. Waxaan ka mid ahay bahda wax qorta. Runtii caawa buug cajiib ah oo Samafale la yiraahdo oo uu soo bandhigayo Daahir Cali Kulmiye. Runtii buugga qaybaan ka akhriyey, waxaa aad ii soo jiidatay qiso ka dhacday magaalada Boorama oo ay hay-addan Trust, Alpha Trust ay caawiyeen. Marka samafalku wuxuu yahay waa in dadka la caawiyo, maadaama dadkeena Soomaaliyeed ee dad sabool iska yihiin. Marka caawa waa ka duwan yahay, waa buug naxariisaan ka qaybgelayna. Inta badan buugaag siyaasad iyo waxaa laga qaybgelayay buugaag kale, laakiin buuggan waa buug dareenka qofka jiidanaya. Waa buug aad looga soo shaqeeyey oo qaabka brotocoolka loo shaqeeyey runtii waa inaba caadi maahan. Runtii farxaday gooniya ii tahay, waxayna u tahay tusaale in buugaag badan lagu dhiira doono.
Dabcan howlihii samafalka iyo adeegii ururka uu qabtay iyo guddoomiye Daahir ayaa meesha ku qoran. Maxaa marka laga baran karaa?
Runtii waxaa laga baran karaa in samafalku yahay wax qalbiyada qofka taabanaya. Dadkeennu waa iska sabool. Inta badan hay-adaha gargaarka uunbaa wax u qabta, hay-aduhuna gargaarka inta badan waxtarkoodu ma muuqdo. Marka waxaa muhiim ah in dad Soomaaliyeed oo dalka u danqanaya oo aanan dheef doon ahayn oo doonaya inay dadka ajir ka helaan in la sameeyo. Marka ururkan Trust iyo Alpha Trust waxay tusaale u yihiin waxyaabo guulaystay. Dadka Soomaaliyadana runtii caawa kasoo qayb galana dareenkooda lama qiyaasi karo. Waa buug aad aad u fiican, runtii aanan aad u xiisaynayo.
Haddii marka dadka Soomaaliyeed kuwooda bulshada wax u qabtay ay sidaanoo kale sheekooyinkooda u soo bandhigi lahaayeen, maxaa marka laga baran karay oo ay bulshada dhaxal reeb u noqon karta?
Runtii qayb ka mida buugga tusaale waxay u tahay inay jiilka dambe ku daysadaan. Maxaa yeelay qofka markii samafalku waa shaqo aad u dhib badan, waa shaqo lagu dhaleeceynayo, waa shaqo faa'iidadeedu ay yar tahay. Marka in wax laga reebo oo qoraaladii dadkii hore la helo runtii faa'iido gooni u tahay, waana dhigal taariikheed samafalka Soomaaliya iyo sida samafalku u wanaagsan yahay ka hadlaya. Runtii buuggan waxaan isleeyahay waa buug aad u faa'iido badan, inkastoo qaybo yar aan ka akhriyey, laakiin waa isoo jiidanaya marka.
Mustafa, waa mahadsantahay, shukran. Yahay mas-uuliyiin kala duwan oo markaa ka mid ah hay-adaha dowladda sida sanatarada, xildhibaanada.